Deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolka Galgaduud, dhacana dhinaca waqooyi ee degmada Balanbale una jira 18 kilomitir, ayaa qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi waxay ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ceel uu dhowaan u ballanqaaday. Haddaba qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo la hadlay TV-ga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ka codsanayaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ceel iyo sidoo kale adeegyadii degmo.
Qodobka koowaad waa xagga ceelka, ceelka aad baan ugu baahannahay. Qodobka labaadna waa masaajid aan isku daynay oo hawshiisii aan arkin oo dhagaxii iyo ciiddii iyo wixii isku kor yaallaan oo sandaqad hoosteed yar oo burburay lagu tukado, kaas baa noogu daran, isagaa noogu daran, kaabaa noogu daran. Waxaan leenahay labadaas ceelkaas iyo masaajidka, oo masaajidkaaba noo sii daran. Dhagaxii waa yaal, ciiddii waa taal, waxaan weynee wixii kaalmihiisii baan weynay. Sandaqad hoosteed baa lagu tukadaa oo burburtay.
Wax jira weeye dad qaxootiya oo bahalka la yidhaahdo aan waxba kaalmaa haysan oo cododkii ka dhammaaday oo Itoobiya ka soo guuray yaa jira oo baahidoodu aad u tiro badan tahay. Iyo aad aad baan uga dayacannahay xagga hay'adaha xaggooda, aad baan uga dayacannahay. Deed waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa dowladda Galmudug, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta intaba waxaanu ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro baahidaasa aad noo haysa, xagga takhtareed hadday tahay, xagga isbitaal hadday tahay, xagga baahiyeed hadday tahay, oo dadkaas qaxootigaya wax kaalmaa oo ay haystaan aan la arag.
Dhinaca kale guddoomiyaha deegaankaasi Xabiib Dhagacaleen ayaa isna ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf in ceelkii dhowaan uu u ballanqaaday uu keeno deegaankaasi, maadaama dhibaato dhinaca biyaha ay ka jiraan.
Sida odaygu u sheegay, deegaanka Barwaaqo waa deegaan aada u ballaaran, ayna ku nool yihiin dad badan oo ilaa 2000 oo qoys ah, ayna hoos timaado ilaa 18 tuulo oo kala gedisan, ayna saaran tahay xadkii Itoobiya oo dad culus oo miisaan culus leh uu nooga soo jabo. Waxaa ka jira baahiyaal badan oo aas-aasiya. Waa deegaan ballaaran, dadkiisa iyo mujtamacuna aada u ballaaran yahay. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf Ismaaciil ka codsanaynaa inuu motoorkii uu noo ballanqaaday oo hadda ka hor uu noo ballanqaaday laba goor, marna Cadaado, marna Caabudwaaq, marna isagoo la socda madaxweynaha dowladda dhexe Soomaaliya Farmaajo, uu si cad noogu ballanqaaday inuuna soo gaarsiinayo, ballanqaadkaasna uu ka dhabeeyey, inuuna soo gaarsiiyo. Baahi adag baa jirta oo biyo u daran oo baad kale u daran. Waxaa sii jira meeshu isbitaal iyo HMH male, iskool iskaa wax u qabsa ah oo kaalmo iyo dowlad iyo maamulba u baahan buu yaa ku yaala oo noo bilaaban. Wax qabso waxaa lagugu daraan u bilownay. Waxaan codsanaynaa HMH degdega in nala soo qabto oo baalka la yidhaahdo deegaanka laga hirgeliyo dhakhtar umulisooyinka iyo dadka jiran iyo bukaanada ilaa xadka Itoobiya nooga imaan haya aan adeeg bulsho loogu sameeyo.
Dhanka kale guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay u baahan yihiin dhammaan adeegyadii bulsho ee deegaankaasi uu lahaa, sida motoor, masaajid iyo sidoo kale goobo waxbarasho iyo goobihii deegaankaasi uu lahaa ee arrimaha dawliga.
Waxaan maanta TV-gii maamul goboleedka Galmudug oo baahiyaha yaga aas-aasiga iyo kuwa gaar ahaaneedba qaadahaya mar haddaan helay, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Midda kale, baahida rasmiga ah oo hadda ka jirta deegaanka Barwaaqo, lambar 1 waa biyo la'aan, waa matoorka inaan helno. Lambar 2 waa caafimaad la'aan, waa in aan helnaa caafimaadka dhinaca ee isbitaalka iyo caafimaadka iyo isbitaalka iyo HMH-ka. Lambar 3 waa iskoolka, oo iskoolkii waxbarashada dadku dad caraabi oo xoolihii ka dhamaadeen oo miyi laga keenay baa lahayaa in wax la barto oo ay hadday xoolihii waayeen ay macrifo kale ku noolaadaan ay helaan. Lambar 5 waa masjidka Ilaahay uu iska leeyahay beydkiisa ah oo naga dayacan oon u tabarlaanahay. Lambar 5 waa baahida aas-aasiga oo dadka sida nutraalka xooluhu uga soo dhammaadeen oo soo barakacay, sidii haayado iyo kaalmo degdega loola soo gaari lahaa. Lambar 5 waa in maamul goboleedku uu ku yeeshaa dhismo maamul oo nolol kaga dhishaa sida stationkii oo kale iyo xafiisyadii maamul goboleedku ku shaqayn lahaa. Ilaa meeshu waxay tahay meel xad saaran, meeshii xadka saaranna calankeeda iyo dowladdeeda iyo maamulkeedu inuu ka dhex muuqdaa la rabaa.
Baahiyaalka intaasa intaan xasuusannahay iyo inta aanaan garanayn oo qalbi bilow aadan ku dhex maqanba, waxaan codsanaynaa si deg dega jawaab rasmi ah maamulkeenna sharafteeda oo madaxweynaheena uu hogaaminahayo Galmudug in baahidaas looga soo jawaabo si deg dega.
Mawleed Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, deegaanka Tuulo Barwaaqo ee gobolka Galgaduud.